Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, doodii durugtay ee beertii ku tiilay magaalada Baydhabo, deegaanka Bonkai ee gobolka Bay ee Mayland, waxaa ku soo kordhay war kale. Beesha sharafta leh ee Shabeelle, reerka Cali Macallin, iyo beesha sharafta leh ee Hariin, ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Cilmi iyo qoyskiisii, beertii ay isku haysteen waxaa soo hadlay oo ka baxsan dad labadaasi jaanib ah. Stuudiya ayay la soo xiriireen maadaama beertan la isku dili rabo, doodeeduna ay fogaatay, in iyaguna waxay dhaheen wixii dadkaasi ay isku hayaan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagnaan doonaynaa. Oo ma arkayse macnihii idaacadda aanu ka hadalno, waxay leeyihiin waxaan nahay dadka deegaanka sida ay leeyihiin. Marka maadaama ay nala soo xiriireen, annagu waxaan ku qasbannahay, ma arkayse, in aan idin hor keenno, maadaama doorkeenna uu yahay warbaahin iyo dhexdhexaadnimo. Mar hadday sidaasi tahay, ma arkayse macnihii iyagaan weydiin doonnaa dadkaasi magacyadooda ama magacooda, ma arkayse meesha ay joogaan, waxa ay rabaan inay ka warramaan, annagoonan af jikin oon af qaban. Waxaan isku dayi doonnaa sida ay inoo soo waceen in aan, ma arkayse macnihii, aan idinku hor keenno. Marka beerta doodeedu aaday u durugsan tahay, meeshaana in la isku dilo cabsideedu weli way taagan tahay. Marka si dilkaasi iyo isdilkaasi aanu u dhicin, hadda waxaa qadka ku jira qof, ma arkayse, na soo wacay oo dadka deegaanka ah oo raba stuudiya inuu ka warramo. Magaciisaan weydiin doonaa salaan kadib. Marka ugu horreysa waxaan ku leenahay salaamullaahi calaykum, walaalkayow. Hallo.
Calaykum asalaam waraxma. Magacayga Ibrahim baa, Ibrahim Isaaq Mursal.
Waaya Ibrahim.
Dadka deegaanka nahay. Maadada koowaad waxaan salaamaya dadka deegaanka. Tan labaad waxaan leeyahay idinkaa idin salaamaya idaacadda jooga. Waxaan idin sheegay abashaan nahay.
Haye, maxaad cabasho ka tihiin?
Waxaan abasho ka nahay niman yaa.
Maxaad cabasho ka tihiin ood noo soo wacdeen, Ibrahim?
Waxaan abasho ka nahay laba reer ayaa korkeena isku dagaalaya.
Haye, hadalkaaga marka isdaba waa ku dhegaysanaynaa.
Labada reer ayaa korkeena isku Yaa.
Hadalkaaga isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa, hadal.
Haa, lama goosa korkaana iska dagaalamahay. Lamada goos yaa abasho ka ahaa. Lamadaas goosa digniin dire gabalkunka dire kastay.
Isdaba dhiga hadal, ha kala goynin, waa lagu dhegaysanaa, hadal.
Haa, mayba may abasho keena nimanko maaragna Shibiile la raw iyo nimanko Haringa yaa mayba ba tuulada deriskaana, tuulada beer deriskaana mar hore mayba nimanko Shibiile ee odayaalka hoorsahan ansaare, nimankii hoorsa ansaare gadadeen, niman Haringa ka gadeen. Marka markii gadan nimankii dhulkii haddana markii dama halama kacleena walba masiin gadeen hoorsi ka saarnay tagasare nimankii isqubsadeen yogo nimankii dagaalamayaan ya markuu uu koyni.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Markan wayba abasho keena un korkaan in habad likrid ma fadaan.
Sug marka.
Way weydiin kartaa su'aal.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, isdeji. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii Shabeelle waa sheegtay, Hariinna waa sheegtay, adinka yaa tihiin? Maxaadna tihiin? Xaggee joogtaan?
Annagu Eelaay baa nahay, Eelaay baa nahay.
Xaggee joogtaan marka? Xaggee joogtaan?
Unamay roogna tuulada ya roogna, tuulada beerta ka taalo roogna, dhulka beerta maal beerta lakin sheego soonta bay saaranta, tuulada saaranta beerta kastay.
Tuulada aad joogtaan magaceeda dadka u sheeg oo beerta ku taalla.
Tuulada way leeray Ismooday, leeray Ismoodnay.
Haye, marka macnihii beertan sidee la isugu qabsaday? Maxaad og tihiin? Yaa iskale, yaana iska lahayn? Shacabka u kala caddee, dilka ha dambeeye ka sheekayntiisi.
Haa, way baan caddeeyey shacabka horta dulmo Ilaahay raallamaka ummatas raallamaka.
Kow, ku soco.
Beertun niman Shibeelera la saaray, hoorsi la ka saaray, nimankii tuugnimay ka gadadeen, nimankii may ka gadadeen, niman Haringa ka gadadeen, nimankii Harin iyo isqubsaday. Markuu aan hoorsi kiin saari ma makoogadna isii jiidan ilaa iidaal meelle raaseedan ilaa Baydhabo ka daawoodeen, nimankii Haringa la sii dhulkii. Nimankii Harin markii la sii nimankan markuu mayba hajeedan teegiin ilaa beertun iska dilaanaan leh. Unina meele dilka maybua beerta mar hor una Shibeelada maka gadna hoorsi len saari. Markuu may go'aan deernay ini tuulada dadsha go'aan deernay ini lamaadun jaanibo la qaado, banaankaas la jeeyo, beerti ee la kufuji.
Sababtoo haddii isdilkooy xabadidhiida ay ka dhiyaas, ciyaalka noo ka dhiyaas, xoolaga noo ka dhiyaas, macnaha dulmaga meel kasuu bihay tuuladan korshew.
Waay.
Marka intaas dartiye markuu walow abashadan keena hankaniya may e ini dul.
Hoorsiga Hoorsiga macnihiisa noo sheeg, waa maxay hoorsi? Hoorsi waa maxay? Hoorsi.
Hoorsiga way walan macnaha lacag ada kadeensity ma jiro, $100 lanko kadeensitay kadanaysidarti, markii damba macnaha isiidiyarti.
Haye.
Hoorsiga kumeelgaarle wal kumeelgaarle macnaha iska saarna intii aan katoogo hoolagay way.
Sug marka, beertaan Beertaan Cali Macalin isagu ma idinka gadan miya asalkeeda, mise ma arkayse macnihii?
Kumeelgaaru sheek. As Ali Macalin haddii sabar looga hayo walaa dhulka isu siyaan oo walaalyoy kale yoo kooyo sabar loogu wedan yo siyaan un, laakiin may bua isdila raalan kahayn, Ilaahayna raalan unun raalama kiini dhulkana la naganay unile hoobiyo ha heshiyaano lankun hasiin yara isla kooyana lankiyo ha heshiyaano isla daacada in lamaadaas la heshiyaano siyaan, laakiin una may la diidina in korkaan la iska dagaalo oo korkaan dulmo la kasuubiyo. Una dad muslimiin aan mihiini dad oo manaha baalkiya 24 saac beerti korshe la kumurme gori la sheene lagama ciidan la sheene shididaas dhow magala korno. Una may bua dhul una dulmo ka doodahayna male lamaada langlanki xaqle Ilaahay ba argay wal argay umatulon argay kaas lamada tuul markii microphone lan qaaday laman la sheenay Baydhabo markii la doodi tuulada waryaata Maxamed Xasan Kalasi usul la walari nimankun dulmi inteegayin 24 saac teegin hor lamaada ba kansal una amehna deere xariin usun beesis ka qaaday shibeelada shibeelna meel dhulsha yaalo weydiisaas war ka saka dilinyo.
Sug marka, su-aal yaraan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay Ha, macnihii su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adinka eelaay ah, macnihii Cali Macalin beerta ma idinka gatay asalkeeda mise idinkama gadanin?
Aye, i weydii.
Qodob qodob igu kala dhigdhig.
Cali Macalin kumeel gaar aan saaranay, hoorsi ka saaranay, haddana ajalada wareeji nimanka heraabto niman jiroon ee beertan kaseedi ee nimankan harin beerta hoorsi ka saaranaya eran nimankaas ha sheega shibeelade. Marka ana tan ana kulaaday heraabtun baa falan furka tuure ma nimanka lanki hoorsiga la saari hoorsiga wareeji meerahe nimankaas hoorsi ka saaranaya walaaga ini laayin xukm yeeri wallaan xukumayna male wal usleeyina male Ali Macalin nimankuna Ali Macalin walka gadan yor Ali Macalin walka raasaan.
Sug marka, su-aalahayga waa teelteel, raalli noqo, macnihi waqti badanaan u baahnay dadka.
Maya, waa lagu wareysan kartaa, caadi waa nadiif ah.
Sug, sug. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, beertan Cali Macalin markii hore waxaad sheegtay in ma arkayse macnihii hoorse ama macnihii
Si kumeel gaar ah loo saaray.
Okay, si kumeel gaara in loo saaray. Adigu maadaama aad tahay macnihii nin hariinna aan ahayn, eela macnihii shabeellana aan ahayn, aan ku weydiiye, eelaay aad tihiin, cidda hoorsiga beerta u saartay yaa waaye? Ma noo sheegi kartaa magaciisi, malaaqa, intaba ma noo caddayn kartaa? Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa.
Nimanka horta dhulka dhul guud ee tollema ee dhulka shaksi la kastay.
Shaksiga lahaa yaa waaye magaciisi?
Ha, shaksiga lahaay waxa waaye Cabdiraxmaan Isaaq la lanka dhulka dadka saari, Cabdiraxmaan Isaaq Mursala la kastay.
Haye.
Dhimaday manoolo.
Allah.
Cali Macalina hoorsi lan saari, si ku meel gaar waa lan saari. Lan laraw may jiray waxaan shigaa leeraw jiray lanka waxaan shigaa leerawna may bua islaan inaade ee gaba jiray sidii dartiya usuna gabalkaas yar dhulka la kasii dhinacaas la kasii usu waa wal siiba kaas lan dood ka sheeka dood ma ka teegin, laakiin kan may hayay ku meel gaar hanga ka saarnay.
Okay, marka Xaashi Gaabow ma arkayse macnihii beerta waa la siiyey isaga, hadda dood kama taagna taasi.
Asiga gabalkiisa waa la sii.
Okay, laakiin Cali Macalin Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Mursal ayaa kumeel gaar beertiisii u saaray, tabcuu yiri keliya miya?
Kumeel gaara u saaray.
Ma siinin? Mana ka gadan.
Isagaa saaray, Isaga ka mas-uulaha odaygaas.
Okay, meeshaasi markay joogto, Cali Macalin beertii wuu falanayey, wuu tabcanayey.
Ha, waa iska falanaya beerta saa lagu ogaay.
Maxamed Xasan Cilmi oo hariin ah sidee buu ku soo galay beertan? Waxaan rajaynayaa inuu nala joogo. Halow, ma nala joogtaa walaalkay? Qadka waxaan dareemayaa inuu kaa cuslaaday mar. Halow, halow, walaalkaasi internet problem ayaana soo dhex galay, laakiin
Halow, halow, waa kuma.
Okay, adoo raalli ah, Cali Macalin waa fahmnay sida aad u sharaxday say kusoo gashay beerta. Sug. Okay, sidey kusoo gashay Maxamed Xasan Cilmi beertan? Sidey kusoo gashay oo hariin ah? Say kusoo gashay?
Dhib male.
Haye.
Sax.
Waana maqashaa? Hallow.
Haa, way bah ka galay lankan soo beerta ku meelgaaran saaran ya lankun shukaansidi. Haa, lankan soo beerta saaran ya lankan Maxamedka shukaansaday, Maxamedka ka iibsaday beerta ka gadaday kastay.
Sug marka, Maxamed Xasan Cilmi beerta ma ka gatay Cali Macallin, mise Maxamed Xasan Cilmi Cali Macallin buu beerta shaqaalo uga ahaa? Taas noo kala caddee.
Maxamed Xasan Cilmi dhulka gadadi, gadnaayo ganaawaha ka galay, beesile ka qaadadi, lankaas tuugnime ka gadadi, odayaalka mandhamayna malaha kuusna. Marki gadaday la argay umuti markaas lakati may la lankun way lanko walaal buslung bo walba gadaday beertun horba lanko kumeelgaaran faradaay farqaado wala kastay.
Waa yahay, waa fahmay. Reer Cali Macallin oo stuudiya la soo hadlay, mudane Haaruun, wuxuu noo sheegay in Maxamed Xasan Cilmi uu beertooda shaqaale ka ahaa, qabaan uu ka ahaa, aanu gadanin. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii qadka ayaa ka culus walaalkaasi. Deegaanka siduu sheegay inuu joogo nagala soo hadlaayo. Walaalkay, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa, beertan dhex jooga, beerta horta hoosteedaan joogaa, ma kama dheeri hataa beerta.
Okay, beertaa dhex joogtaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mudane.
Maya, hadda dhexdeeda ma joogo, laakiin beerta kama dheeriyaan ku dhahay.
Okay, mudane Haaruun oo Cali Macalin uu dhalay, siduu sheegay stuudiyan la soo hadlay, wuxuu noo sheegay in Maxamed Xasan Cilmi beerta aanu ka gadan aabihii, laakiin Maxamed Xasan Cilmi inuu qabaan ama shaqaale beerta u fala uu ahaa, kadibna aabihiisi, ma arkaysa, markii dowladdii ay dhacday hariinnimo uu ku xoogay, Maxamedka uu wax xoogay, saasuu noo sheegay. Marka Maxamed Xasan Cilmi beertan ma qabaan shaqaaluhu ka ahaa mise waa uu gatay? Adigu maadaama macnihii labadaba aydan ahayn.
Ana lamaada mihi beerta manaha cadaalad markana kiin sheega, horta islaamnimana walkiinka sheega, beertas lankaas ku meelgaarnimo lan saariya kari lank markii damba aawkayse adeerkee saariya lanka saari adeerkaydu. Markii damba markan may dhiiday ini lankan shukaansado hoose hoosay ka gadado dhiidi oo meelini markan iska dhagaaji dib damba markii burburkun dhii kadib beerti markan markii xoogaa dhulka ma aangnagdiya may hanagday may galay beerta koy gadoy ilaa nimankii ma rogan walahaska dhagadi beertii macnaha maybua umutii dhan ilaa iyo maylan raray ilaa iyo iida lilan rari beertii walhasiyay Maxamed Xasan Cilmi lahasi walhas kala dhagadi Baydhawi lasaseedi Maxamed alhasi walka gudubi niman ha teegayin marka mayba an teegayin ini tuuladun dagaaliyaan oo dadkun dhibaateeyaan an teegayin kastay.
Ha, su-aalaan ku weydiinaya marka.
Ana markan mayba.
Su-aal yaraan ku weydiinaya adoo raalli ah. Inta aanan maxkamadaha aadin iyo xukunka ilmo macnihi Maxamed Xasan Cilmi wuxuu sheegay inuu by project madaxa gaadiidka inuu ahaa mashruucii beeraha Boonkaay inuu u shaqaynayo. Cali Macalin caruurtiisii Haaruunna wuxuu sheegay Maxamed Xasan Cilmi inuusan marnaba u shaqaynin by project, xerada wicilada inuu joogay, shaqana aanu ku lahayn, keliya aabahooda uu sareeyey uu u shaqaynayey, beertooda uga shaqaynayey, badarkii uu soo tabcana inuu siinayay. Adiga marka maadaama dhexaad aad tahay, Maxamed Xasan Cilmi by project ma u shaqayn jiray mise uma shaqayn jirin?
Maxamed Xasan Cilmi keligiis maaha, tuuladu wixii degnaay bursnaal aabeyga kula hadlayo bursnaal ahaa, waardiyu ka ahaa, Maxamed baawur ku wada jiray, kulligooda waxay ku shaqayn jireen meeshaasay ku shaqayn jireen.
Okay.
Bay project ay ku shaqayn jireen.
Okay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, maxkamadahan u noqon doonaa. Maxkamadda Maxkamadda markii dacwad la isla tegay gobolka Baay oo Cali Macalin oo u dhashay beesha Shabeelle iyo Maxamed Xasan Cilmi oo u dhashay, ma arkaysa, Hariin oo beertaan ay isku qabsadeen, markhaati baa loo baahday sidaan ognahay.
Waa ay weydiin kartaa.
Dadka deegaanka macnihii la wacay, adna waa ka mid tahay, deegaankuna waxaa weeye eelay bay u badan yihiin. Maxkamadda gobolka Baay dowladdii Shariif Xasan, sidaan rajaynaayo taariikhda sida la sheegay, yay u xukuntay? Ma Cali Macalin bay u xukuntay mise Maxamed Xasan Cilmi bay u xukuntay?
Lamada maxkamadood, ma tan Shabaab, tan dowladda, Maxamed alla xukumaya kaari tuuladu wal sheenay, baawura la sheenay, dad oo CID wal baaraa la sheenay baaritaanka tuuladii, labadii tuuluba wal baari inay Maxamed Xasan Cilmi lee sheegeen caddeeyeen, laakiin meelo maybu waa dulmaga yaalo way etaa dulma hagardaama bareere way meelo ma eed dulmo bana lan shakhsiya wada.
Hataa iyo naftiyo ma wadan lan 98-ka kamid ay wada qorshahaas un wala raadiyan may lanka dulmagu wado nimanka mar kasta nag nagaw yo ambaahan usuga raadiyayn xool laftaana nagada una dilidaan xool laf kala nagada reer sheek wareejiyaan laakiin beertun way waa dulmagaas in meelka korow oo nimankaas ka heshiyaan oo shalbahayan una beertan una leh lankooyo kormar leh. Tiidiya kale dalaalayda magaalada Baydhabo ma inka digay iniyo hoolasho manaha umuto inka halaagne beeshadii inka shibniya inka digay dalaaliyada dalaalka suuqa Baydhabo roog hantiiliyaalka dadka wala dhulka ganacsiga galadaw iniyo hoolasho meedi ka shabaan fiiriyaan intaasa inka digay haraabto ma inka koy niman jarooga iyo beerta abardaayan ma erayna ma yowsa walsiinkayin xaaladin may eta ma erahay on dhulku walhan diri lankaha ka diraw sanam mihidi ad lanka markaati la fada tuulada tagaya diris ya buwa war beertun ay lama erkorto wari lankal wal su'aale hoobasu lankaha ka dirsada hoob may leedahay wal koy nimayo beertun ay leh hebela leh inaad baarto xaggan lata laakiin ini hoolaga dabka shibata qaab daruu may lan baahaya lanki islaame oo magaalada Baydhabo degan nawaaxishe oo i dheegayan odkay kor i hoos wayba walaalayaalow may lahaa beertun beer sidijiki nagati horta lama leeyahay sidijiki nagati sheeg laakiin may diiday ini lan hoolaga kashabi yaro inta kooy wallahi isdilaana taas xaqiiqo may maltugaw.
Waayahay. Su'aal kale haddaan ku weydiino, dadka deegaanka degan tuulooyinka aad sheegtay ee Boonkaay ku hareeraysan, kuwa dhintay way dhinteen, kuwa nool maxkamadda markii loo qaadayay ma arkayse macnihi markhaatidooda ma fureen oo maxkamadda ma tageen? Adoo raalli ah.
Kulligooda markhaatiya furan, kullisho markhaati furan kari una lan islaam ma dulmiyaan dulman ilaahay raallama ka ubatis raallama ka dhulku una mar hore lanku hoorsi ka saarnayo tuugnimo ka gaday walaa un dhiyana dhaafa walari laakiin hadda walis qabsadi ma aha harin may beeshish weydiisay shibeele ka weydiisay shibeele dhulya meeliyaalo weydiisaas laakiin dhulka kan hay eelaya leh mal dulmii kor raallana ma kihini hateegin una hateegin.
Waay. Waxaana loo sheegay in cagaf, sida ay noo sheegeen qoyska Cali Macalin, cagaf inay kiraysteen Baydhabo, nin Xaaji Eney laleeyahay ay ka kiraysteen, kadibna beerta ay cagaf geliyeen. Sidoo kale ma arkayse qoyska Maxamed Xasanna waxay noo sheegeen in cagafta gudaheeda aan la gelin, laakiin soodin inay usoo sameeyeen. Ma jirtaa cagaf in beerta la geliyey? Haye.
Cagaftaas jarta wala ka wareeji ma roogna ana maqonaaye laakiin way bua cagafta wala ka wareeji nimankaas diyor may leeyahay ciidan hadirsan ciidankii kooy wala ana mana dhiigay boqol geysa maya nimankaas ciidan hadirsan kooy nimankan is aragay ciidankii manaha islaalushan shal aamusan. Marka meelo dulmo kale yaala dulmo kale wiinga yaala may la faday lanka islaamka inis wala islaamka karoog dheer dulmo karoog dheer in karoog la faday laakiin may bua anta ma yaa dulmo bareere oo adiiba fiiriyaaso yaal ono hawaala galaan qabri galaan man langna ban eeladaan laakiin lanka garlele garsiyaan lanka gardaron gardaron taleeraan sidaan bashaqadaan u.
Waay. Eelaay haddaad tihiin beerta macnihi Cali Macalin haddii ma arkayse aad saarteen, waxaad sheegtay inuu tuuganimo ku gatay, nin hariina uu kasii iibsaday. Goorta uu gatay ma burburkaana mise dowladdii Siyaad Barre ayay kala gateen?
Burburkan ay walgada ana burburkan beertu mar hore la gadad lahay walaa una hata difaacgun beertu una difaacayn burburkun yooba la gadad lahay may lan gadad waaye uni teegan lan ala lanki dalaale koy uni la hadalaan markii la hadalna walaalo may lankan lan islaam ba ta tuuladun ba diris ta beertu soohantiya saarata ma weydii karto may lanka dad fadlan weydii walaalo beertu ay leh markeeda su'aal uslanka dalaalka ka dir nafsis bahkay rahawaay ha tuuladu ma in koy way akhyaarti roogdinimiyo beertu gadad fade walaalayaal lanku markhaati inka haada beerto sugu banagdaasan inta roogdan ha foofamaynin arway lanka inuu dulmo wedada.
Waay.
Marka meelo may bua dulmi yaala.
Waay. Laakiin waxaad leedahay Cali Macalin sida aad sheegaysid iyo Maxamed Xasan beerta waxay kala gateen dowladdii Siyaad Barre oo taagan miya ee burburkan maahan?
Dowladdii Siyaad Barre taariikhsha maayan dowladdii Siyaad Barre shal gadeen taariikh maalintii hayti wali atag goji dowladda Siyaad Barre teegan gadeen burburku hol la gadada fadayn uniba teeginaynay langadada koro ma lahayn ilaa iyo tan hadda la teeganyu uni teegan lan ala lanka wahgardaama Baydhow dhahdi haka suubi sagaali siyeed haadoy shibeelada haatoy hariinka goonishay haadoy hooba koy beertu hoobas koy lanki tuuladu hamarway lan dulmo wadadu hataga in sheege odayaalkan aan bandhigay magaalada Baydhabo walay dalaalka tuuladan labadan tuulo hamara una dulmo ma fadaan ilaahayna raalam unu raalamkiini tuuladu tuuliyaalku hamara lanki xaqiiqada le hal ogaadoy walaaga gadoy halaalka gadoy laakiin mugdi walka gadade Tii shalay la suubiyo, dulmagii daraad la suubiyo, man dul qaadana raarana makiini.
Waay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dowladdii Siyaad Barre oo taagan haddii la kala gatay, Maxamed Xasan Cilmi ma tabcanayay dowladdii Siyaad Barre oo taagan mise beerta ma tabcanaynin?
Maxamed Xasan Beelba waa tabcanaay, qeybuu ka tabcanay, qeybna duur ay ahayd.
Waay. Burburkan
Waa saarnaa beerta madaxeedu degnaa, geeskan uu ka degnaa.
Uba deganaa, okay. Burburkan markii la gaaray, Maxamed Xasan Cilmi tuulada ma joogay, beerta ma tabcanayay mise ma tabcanaynin?
Burburku ma aragnay Maxamed Xasan in burburku ma aragnay ban burburku bartis ma aragnay an naftay kiila hadalo burburku anta beer makta abaane waqti dhow koy.
Okay, marka macnihii burburkan uu ka maqnaaday kadibna ma arkayse goormee Isqabsiga goormuu bilowday marka macnihii Cali Macalin iyo Maxamed Xasan?
Waa ka maqnaa. Wallahi niyow, sanad iyo ka hor iyo 2 sano waxaan waxay socdaan ilaa iyo 3 sano miya, 2 sano, 3 sana u filaa dooda intii soo gaartay 3 sano kaamila u filaa inaa iska qabsigaan dhahay, beertiyaa lagu murmaalay dhahay, intaas 3 sana ogahay.
Waay. Ma arkayse macnihii laba maxkamadoodaa sheegtay, maxkamad ma arkayse macnihii waa midda gobolka Baay, maxkamadda kalena waa tii?
Maxkamadda kale tan duurku may ay dood kaga intoo xisaab ka saaran may laba maxkamadooda yaala adduunka lan ogayna may lanka ficil kala weedo isla intaan duurkas maxkamada yaala, magaalada Baydhabo maxkamada yaala.
Waay, labada maxkamadood ma arkayse markhaatida dadka deegaanka Boonkaay iyo tuulada kale macnihii hadda aad sheegtay ku agtaalla beerta, macnihii ma la kaxeeyey oo maxkamadaha ma la geeyey mise lama geynin?
Lamadaba walwaday odayaalkii ka hadlan in sheekay in warramay anama roogna xilligaas lamada maxkamadood bas keenaya yaran. Lamada maxkamadoodna markiyo seedeen xaajada mahan gotay Maxamed ahan goti.
Xukunka Maxamed Xasan Cilmiya labada maxkamadood loo soo gooyey inuu beerta leeymiya?
Lamada maxkamadood ya ha marka ma erana yoona nimanku manaha xukunka manaha nimanku hariin haysde, xukun hariin haysde waa marka markaasaa duurkan baahan marka in baahan hatan dadkii duurka roogay ma hasiyeen hadan Maxamed Xasan gaasiyeen.
Yacni dacwadda duurka marka hore Maxamed Xasan Cilmi maa dacwooday mise waxaa dacwooday reer Cali Macalin duurka aaday?
Dadka kala dacwoodeen ana say isku geeyeen ma sheeka, laakiin inay isla tageen aan ogahay, ana say isku geeyeen ma ogi, laakiin nimankaasaa tageen maan Maxamed ma tagin. Waa loo yeeriyaa la yidhi Maxamed waxaa loogu yeeri Xamar isigoo joogo. Ninkaas nin beer raba waa nin mashquul oo ilmihii korsana derbiya dhisanayo wa oo injineer hadda.
Okay, meeshaasi markay joogto ma arkayse macnihii hadda dacwaddan iyo doodan beerta laba kaclaynta adinka say idinku soo gaartay? Tii hore ma aan xukunkii hore, laakiin hadda waqtilxaadirka kan say idinku soo gaartay? Ma arkayse ma reer Cali Macalin ayaa beertii yimaaday aad ku baxdeen mise Maxamed Xasan Cilmi ayaa beertii yimaaday? Sidee hadda dacwaddan kusoo laba kaclaysay hadda laga hadlaayo?
Dacwadda mayhaka lama kaclaytay nimanka cagaf sheensadeen, nimankii walka waaweysayeen beertii unaha milkiini nimankaas hoorsilay haayeen, saasa haalshay hoorsigini iyo la koogayeen way wareejiyeen, markay way wareejiyeen nimankaas wareejiyeen. Marka doodun nimankuna meeliyo teginayti wal telefoon landiri walka la hadal nimankii walsin ka qaaday mid iyo naftiyo ma xukun waraaqad yoo haystan. Marka arrinta markay una fiirin intii isdil iyo ciidankooy markaasa una kani fadhiga kani.
Waay, adinka eelaay ah marka adigaas hadda ila hadlaayo oo macnihii tuulada aad joogtid beerta ay ku taallo asalkeeda macnihii beerta adeerkaa miyaa macnihii Cali Macalin si ku meel gaara u saaray mise qof kale?
Cali Macalin ku meel gaara loo saaray walaalkiisa ninka hebel Haanshi leeyahay, seedigiisu ahaa wala adeerkayga wala eedadaydu qabay, waa la siiyaan ku dhahay nimanka kaas waa la siiyey hebel Haanshiga waa la siiyey, Haanshigaba waa la siiyey aan ku dhahay seedigayna tahay tan adaan ku siinay falo walaashayna u tacab meeshan qaadaa la yidhi kan ku meel gaar ahaana loo saariyaan ku dhahay.
Waxaan u fahmay marka Adiga eedadaada Xaashi Gaabow oo Cali Macalin walaala yihiin ayaa guursaday markaas kadib macnihii beeraa la siiyey Xaashi Gaabow maadaama macnihii eedada uu qabo aabbaha walaashii uu qabo, laakiin Xaashi Gaabow walaalkiisi Cali Macalin beertan kumeel gaar Ayaa loo siiyey, macnihii falaa la yidhi waa lagu ixtiraama, saasay ku gashay, saas miya?
Oosha saaseed. Lama siin. Ixtiraam way ninkan walaalkiisa way waa la ixtiraam inta iska falfalo Intaan annaga macnaha awooddeena ka soo gaari, haddii awooddeena gaarto annagaa kaala wareegayna ahayd.
Kow, marka beertii iyadoo macnihii kumeelgaar uu u tabcanayo Cali Macalin ayaa Maxamed Xasan Cilmi uu ka gatay miyaa oo hariin ah?
Ha, ninkaasoo shukaanstay. Marka ninkii waa ka gatay ilan kumeelgaarna way moogtahay. Waa ka intee ruuxoo hadda hoolo loo dhiibay oo ammaanaha ayna iska iibsadaan, waa dadka noocaasa waa u badan yihin. Markaasaa la yidhahdaa niyo hoolahan asigana ma dhihin, tuuladii kama soo laaban. Markii hoolihii laga qaatay kadib tuuladii imaaday, wuxuu yidhi see xaalkaanaa jira. Markaasaa la yidhi had walaalaa tahay, kolley kuma xumeyn karnee, kolley haddii aad gadatay waaba gadatay ninkii, kolley dhib ma lehe, sidiyaa lagu dhaafto.
Okay, maadaama la isqaraabaystay Cali Macalin waxaad leedahay markii uu beerta ka gatay Maxamed Xasan Cilmi dowladdii Siyaad Barre oo taagan, beertii annaga aan kumeelgaar kuugu dhiibnay sababta aad u gadatay waa maxay marka la dhahay kadib, haddana waxaa la yidhi haye ha la iska dhaafo hadduuba gatay, sidaasaa macnihii
Ha, ninkan walaala islaamaa gatay.
Sax, hallo.
Ha, waa ku maqlaa. Marka ninkan nin islaam oo haddii la qalday oo la qalday oo hoolihii laga gatay, ninkii waxaa leen hoolo ka qaatay hoolihiina cunay, seen liyeela marka?
Sug marka, adinka marka beertii Sug marka, adinka beertii qofka Cali Macalin kumeel gaar aad u saarteen haddaad Eelaay tihiin oo nin hariina uu ka gatay, beecii gadashada Maxamed Xasan Cilmi ee laga gatay ma isku waafaqdeen, ma ogolaateen, mise beecaasi ma jiraateen dhahdeen waktigaasi?
Dulmi dulmi laguma daro.
Maxaa go'aansateen?
Adeer iyo aabyaal inti kulmeen, ninkan haddana walaal waay, nin islaam waay, haddii laga gatay la qalday, ninkaana qaladka iskale. Haddana ninkaan seedigaynaan ku ixtiraamaynaa, ninkan dhulkan awalba waa ninkaana falan jiray, ha qaataa la yidhi Maxamed Xasan Cilmiga sidiyaa lagu sii.
Ha, marka markii macnihii Cali Macalin iyo Maxamed Xasan Cilmi ay beerta kala gateen oo sida aa sheegtayna Cali Macalin iyadoo kumeel gaar loo saaray idam la'aan uu Maxamed Xasan Cilmi tuuganimo kaga gatay, waa isku noqdeen adeeradaada, waxay dhaheen haddii ninkan la qalday xoolihiisana uu bixiyey, beerta sharcigay u tahay. Sidaasi ayaad ula jeedaa miya?
Sax waay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, su-aalaha ugu dambeeya aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii maxkamadda gobolka Baay ay soo xukmisay sida aa sheegtay Maxamed Xasan Cilmi beerta ay usoo xukmisay, ee Cali Macalin iyo qoyskiisii ee cagaf la yimaadeen xukun kadib, dowladda ma u sheegteen? Dowladdu maxay ka dhahday? Maxkamadda fulin bay leedahay, maxay ka dhahday ogaalkiina maadaama dadka deegaanka tihiin?
Taas horta dowladda mas-uul ka ahayd, annaga shuqulka ma lahayn. Dowladda waxay mas-uul ka ahayd in labadaas dacwadood ay warqadda ninkii xaq leh ay siisay ahayd. Had waraaqihiina waa la siiyey buu dhahay, si waa si kolley iyaga taas dowladda shuqulka leh, annaga shuqulka ma lihin. Ilan dowladdii nooma imaana, nimankaanaa siinay, ciddii kale imaata ka dhiciyana ma dhihin annaga.
Waay, adinka marka hadda saacaddan la joogo sababta stuudiya aad ula soo xidhiidheen dadka deegaanka haddaad tihiin oo Shabeellana aydan ahayn, hariinna aydan ahayn, Eelaay aad tihiin, maxay tahay dadka aad u sheegi kartaa?
Ha, waxaan dadweynaha u sheegayaa in annaga aan nahay dad Eelaay ah oo labada qoysba shuqul aan ku lahayn dhulkan. Nimankan inay qalaaf ka keeneen meesha kuma fidin, magaar oo kale kama fidin aan ku dhahay. Nimankan iyagana inta moolmaadooda ay leeyihiin, nimankaana qalaaf ay leeyihiin, dhulkan dhul Eelay waa layskuma dagaali karo, ninba haduudiisa isku dagaalaan. Intaasaan baaq u jeedina. Laakiin haddii nin sabar looga limaado dhulkan aabahadaan ka gatay, awowahadaan ka gatay, oo sabar looga ii keeno, waa ku wareejina.
Marka adigu waxaad leedahay, ma arkayse macnihi hadda annagu ma arkayse macnihii Shabeellana ma naqaano, mana naqaano hariin. Annaga haddaan Eelaay nahay Asalka annagaa iska leh.
waxaan naqaano male. Waxayna annagaa iska leh.
Ma arkayse macnihii haddii qof sabarloog uu noola yimaado oo sharci ah, kaasaan u aqoonsanaynaa.
Sharci ah waa siinayna.
Laakiin iskuma dili karaan ciidamada iyo hubka la keenaayo Iyo cagaf dambe ma ogolin deegaankeenna.
Oo dhulkan iskuma dili karaan. Ma ogolin, waxba ma arki karno, beertaas dhexdeed wax ku socda hataa ma arki karno.
Okay, haddii ma arkayse maantay sida aad sheegtay dad la soo diray oo shaqaalo ah beerta aad ku aragtay waraysigaaga sida aad sheegaysid, markii aad la kulantay maxaad isdhahdeen? Maxaa idin dhex maray? Dadka bal cabaar u faahfaahi, ilaan Macnihii waraa sheegtay in beertii la yimaado.
Nimanka niman dalaalay ahaayeen, beertu waa cabirteen, iyagoo cabireena cunug ii imaaday, waxaa layidhi beertii waa la cabiraa. Waa orday, beertii aan tagay, nimankii afar ruux ay ahaayeen iyo shan waxay ahaayeen, afar inay ahaayeen fila. Markaan u tagay waxaan dhahay walaalayaal xaalkiina see yahay, seetiin waa fiicannahay dheheen. Markaasay dhaheen beertaan aan cabirinayna, beertaan yaa idin soo diray? Nimankoo reer Shabeellaa noo soo direen. Ani awal waxaan u qabayaan dhahay nimanka reer Hariin amay soo direen aan lahay. Dhulkan Shabeelle male aan dhahay, Hariinna male, dhulkan eelaayaa leh. Wax ninkii wax iibsanaya inuu tuuladan soo maro xaqiiqada ogaadaa la rabaa. Iska cabiro, niyeyso, xaafadaada la tag. Laakiin ninkii dalaal ee suuq magaalada Baydhabo joogo inuu lacag soo qaato, nin derbiga shaarkiisa caddaystay darjiinka fadhiyo lacag soo siiyo, anaa iska inta la imaado, wallahi taas waa la isku dilaa. Taasaan aan u sheegaa, ma dhici karto mana dhici doonto in macnaha nin derbiga Baydhabo dhexdeeda wax lagu soo kala gatay. Ninkii dalaale wax u baahan, dhulka u baahan, waa imaana cadaaladan laisla arkaa. Dowladda naftigeeda waxay ka gaabisay nimankan waa shaksi in labadaba la kala qabtay ahayd. Haddii la kala qaban waayo annagaa kala qabanayno islaama ma arki karno dulmi gooska kale ku xadgudbay ma arki karno. Annaga mana cadaalan islaamaan dhahay, mana ka daadanay dhiig korkeen.
Waay, ma arkayse nimankii markaa sidaasi ku dhahday ee beerta yimaaday maxay kugu jawaabeen falcelintooda?
Nimankii jawaab waxay siiyeen reer Maxamed Xasan Cilmi, waxay dhaheen hoorsiyay ahaayeen sida nimanka nooga sheekeeyeen, beerta hoorsiyay ku saarnaayeen. Marka burburkan la gaaray waxay dhaheen beertii annagaaba iskalayna dhaheen. Nimanka reer Shabeelle dhaha warka dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Haye.
Marka beerteena waa ku dacweynay, waxaan geynay iidaalaan geynay, annagaana la siiyey, dowladdii annagaa noo xukuntay, beertaana bee annagaa naga soo gatay dhaheen. Hoorsiga nimanka ay ku dhaheen ayagaa hoorsa ahaayeen aan dhahay. Nimankan waa laga gatay, waa la qalday, si tuugnima wax looga gatay aan dhahay. Marka waxaad yeelayseen dad islaama haddaad tihiin oo holihiina xalaal ay yihiin, ha ku shubin inaan dhahay dabka. Ani intaasoo jawaabaan siiyey, nambarkayga qaateen, ninkaasaan la hadlaynaa, waa kula soo hadlaynaa, ama la hadla nambarkayga waa kanaan, ama iyaga la hadla ama kuwaas la hadla, ana labada jaada meeyey imaan karaan aan dhahay.
Okay.
Ilaa iyagoo heshiisa ma ahan.
Waay, marka macnihii dulaaleynta beerta yimaaday maanta aad la kulanta adiga waxay kuu sheegeen miyaa?
Anaa la kulmay.
Beerta waa naloo soo diray, dad reer Shabeellaa iska leh, ma arkayse dadka kalena macnihii kumeel gaar ayay u saarnaayeen ee hariinka ah, marka sidaas awgeed inaan macnihi noo gadanaan rabnaa. Marka adigu waxaa ku dhahday hadalku waa cagsi, Shabeellaha iyagaa kumeel gaar u saarnaa, qofka gatayna waa kan hariinka ah. Adigu saasaad u sheegtay miya?
Haa, kan gatay oo lacagta laga siiyey kan uu ahaa, kaasna kumeelgaaru u saarnaa. Labadaba macnaha laba ani hadda ila doodi kara maaha. Nin sabarlooga ninkii wato waa ii imaana, sabarloogadaana wata, dhulkan waa gatay, intaasa markhaati ka waa siina, in sharci buu soo maro. Laakiin nin dulmi wado beertaan ma imaan karo.
Waay, haddii qof dulmi wado uu yimaado oo caterpillar uu soo qaato, adinka maxaad samaynaysaa?
Katarbiila sheegay wallahi waa guba haddii katarbiil ma ani ayaga yaan isku ninka laga soo kareynayo katarbiilka ha ku talagalo, ciidan ha soo saarto, katarbiilka naftirkiisaan guba, ha ku talagalo isagan.
Adinka maxaa Yani waxaad leedahay ma arkayse beertaasi lama dhex imaan karo iyadoo ma arkayse.
Lama dhax imaan karo, shimbir shimbir waxaan ahayn uma ogoliya kulahay. Wadda dhexdeeda ku taala ninkii mari kara waa mara, laakiin ninka kala sakiin 300 hal laqo waa kulahay, sakiin tii hore hal laqo, ciil ha u dhinto hadduu rabo. Dhulka waxa waaye inaad dulmi aad samayso, islaam isku bal isku geliso oo xabad aad ku tuurto ilmo yar oo masaakiina meesha joogo, amba xoolo meesha lagu raacanayo, ama nin maskiina socdo xabad ku dhacda artaa, ma suurtagelayso taas. Ilaahayna waa diiday, annagana hoosaa ku diidnay.
Waay, maxaad u sheegaysaa marka reer Maxamed Xasan iyo reer Cali Macallin oo labadaba xalay ma arkayse codadkooda meeshaan aan ka sii daynay?
Reer Cali Macalin waxaan u sheegaa dhulkiina meesha yaalla raadsada dheh, annaga dhul uma hayno. Reer Maxamed Xasan Cilmina lacagtiina raadsada dheh, iyagana ciddaas siisan ka raadsada dheh. Warka gebagabadiis intaas waay, wax kale ma hayani.
Waay, laakiin waxaa sheegtay in xukun uu dhacay laba maxkamadood, sida adigu aa sheegtay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Maxamed Xasan Cilmi in loo xukmiyey aa sheegtay. Xukunkaasi aad sheegtay muxuu noqonayaa haddii aad dhahday labadaba wax male?
Labadooda wax male wuxuu noqonaa cadaaladda nimanka wax soo xukumay ayaa cadaaladda ku dheeri. Yacni waxa waaye qofka haddii Ani wax xukumo oo xukunkii soo laabto meeshaas ficilka macnaha waxbaan ka qaban lahaa, laakiin haddii aad wax ka qaban waysay oo aad ka fiirsanayso oo dadkii isdilaya aad fiirsanayso, dhibaatay leedahay.
Sug marka, adinku ma arkaysa ilaa iyo macnihii caddayn iyo kala bax sabarloog la idiin keeno, ma arkaysa dhulkaasi qofna ma gadan, qofna ma gadan karto, qofna ma imaan karta aad leedihiin miya?
Qofna ma iibsan karto. Ha, qofna ma iibsan karto. Cid alle ciddii imaato bilaash ay u imaatay una shuqulka ma lihin, ciddii lacagteeda ku shubato. Laakiin annaga ilaa caddeen sabar looga haddii noo keeno, markaas waa kala bixinaa. Ciddii leho markaas yeelato waa siinayna.
Waay. Ma arkayse dadka deegaanka ah oo xilligaasi beerta marka sida aad sheegtay Cali Macallin si kumeel gaar aad u saarayseen, yacni wixi wax way dhinteen dadka deegaanka, qaar nool ma jiraan oo ma arkayse hadda jooga oo laga yaabo codkaan inay dhegaysteen?
Odayaasha kulli waa dhinteen, wax nool dhif waa la helaa, laakiin odayaasha badankooda waa dhinteen. Laakiin annagaaba qaar ka mid ah joogaba hadda in nimankaas beerta laga iibino oo kumeel gaar ahaan u saarnaayeen waa joogaan, dadaa joog.
Waay. Ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka gobolka Baay Baydhabo ku nool? Baaqaagu waa maxay haddaad tahay deegaanka?
Waxaan ugu Waxaan ugu baaqayaa dadka Baydhabo dad sharaf leh, odayaal waay, dadka xantidoodii meel cidlaha iyo iskugu shibin. Waxaan ugu baaqaa dadka walaalaha islaamka isdulminaya in la kala qabto. Sharcigaa dhiga, islaamkaa dhiga: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alhukaami litaakuluu fariiqa min amwaali nnaasi bilithmi wa antum taclamuuna. Ilahi subxaanahu watacaala qofka macnaha xoolihiina dulmi ha iskugu cunina buu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Ma doonayno in hoole nin Islaam ah la dulmiyo, raalli kama nihin. Waxaan ku noolnahay, aan u taaganahay, magac aanu leenahay, si kastana noo gala magacayna u baabi'i waaye, dulmi diidi waaye. Annaga dulmi ma ogolin, raallina kama nihin.
Ma arkayse waa kuu mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah sidaa noola soo xidhiidha.
Ay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku sii insha Allah.
Waay. Walaalayaal, ma arkayse macnihii kaasi waxa uu ahaa Ibraahim oo sida uu sheegay dadka deegaanka Boonkaay ka midka ah oo hadda uu sheegay beerta inuu ag joogo, tilmaamayna in ma arkayse macnihii beerta maantay rag cabiranaya loo soo diray, ay u soo direen qoyska Cali Macallin, oo ma arkayse macnihii kadibna ay isqabteen oo uu u sheegay in beertan ay ka dhex baxaan. Walaalkaasi waxa uu sheegay in uusan isagu Hariinna ahayn, Shabeellana inuusan ahayn, uu u dhashay beesha Eelaay. Meeshan wuxuu ka sheegay in beertaasi Cali Macallin ma arkayse markay soo degeen dhulka iyagu weliba adeerkiisa uu si kumeel gaara u saaray oo uu yidhi tabco si kumeel gaar ah, kadibna uu ma arkayse si hoose tuuganimo ah uu kaga gatay Maxamed Xasan Cilmi oo u dhashay beesha Hariin. Kadibna ma arkayse in adeeradiisii iyo qoyska ay isku noqdeen oo la yidhi ninkii beerta kumeelgaarka aan u saarnay oo aan soo dhoweynay Shabeellaha ahaa beertii tuuganimuu ku gatay, nin Hariinuu ka gaday, maxaan ka yeelnaa? Inay isweydiiyeen, kadibna ay go'aan ku gaareen ninkan Maxamed Xasan ee Hariinka ah haddii xoolihiisii macnihii la khalday uu ku bixiyey ha loo dhaafa, isagaa iskale, sidaasi loogu sharciyeeyey. Kadibna dowladdii Siyaad Barre iyadoo taagan suu u tabcanayay Maxamed Xasan burburkan inuu Xamar iska soo galay, beertii marka cidle ay noqotay, kadibna hunguri uu soo galay Cali Macallin, uu markaasi macnihii damcay inuu gato. Dacwadda markaasi uu furtay gobolka maxkamadda gobolka Baay iyo Iidaale maxkamadda culimada lugaysa ama Shabaab oo duurka ku taalla ay ka dacwoodeen, labada maxkamadoodna Maxamed Xasan Cilmi in ay u soo xukuntay. Sidaasi ayay sheegeen, sidaas ayuu sheegay walaalkaasi deegaanka inuu joogo sheegay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, adinkuna commentigiinni waxaad ka leedihiin ma arkayse hadalka wuu idiin furan yahay, qof walbana ra'yigiisi. Ma arkayse nimankan marka waxay leeyihiin annagu Eelaayaan nahay, dhulkeena annagaa iska leh, nimanka macnihii Shabeellana shalay ku meel gaaraan u saarnay, nimanka Hariinna Shabeellay kasii gateen annagoonan ogeyn. Sidaasi awgeed ma arkayse annagu in hub lasoo qaato, deegaankeeni la isku dilo oo xabado lasoo qaato ma doonayno, oo maanta oo dhan ma arkayse lagu soo noqnoqdo beertan. Waxaanu rabnaa in ma arkayse macnihii Qofkii sabarlooga haysta oo ma arkayse macnihii sharci u leh uu noo yimaado, markaasi kadib kaasaan u aqoonsannahay. Laakiin sideetameeyadii ama ma arkayse dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, Maxamed Xasan waa uu gatay. Su-aal waxaan weydiinay, ma arkayse Maxamed Xasan shaqaalo ma ka ahaa beertan? Waayo Haaruun Macalin, Cali Macalin wuxuu noo sheegay in Maxamed Xasan by projectina aan u shaqayn jirin, shaqaalo beertooda uu ka ahaa, burburkiina beertii sidaasi uu ku qaatay, uu ka xoogay. Laakiin ma arkayse walaalkii hadda meeshaan ka hadlay wuxuu sheegay in beertan aan la xoogin oo macnihii la kala gatay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.